Waxaan soo qaadanaynaa filimaanta isbuucani lasoo turjumay. Waxaan ku hormaraynaa filimka lagu magacaabo Bison, filimkaas oo ah filim Tamil ah, noociisu yahay majaajilo sports, sportiskaasoo noociisu yahay ciyaarta loo yaqaano kabadhiga. Sheekada filimka waxay ku bilaabanaysaa wiil yar oo dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Kitan, wiilkaasoo rabo inuu noqdo ciyaaryahanka ugu caansan ee kabadhiga, sidoo kalena ugu awooda badan. Laakiin waxa uu wajahayaa cadaadis bulsho, takoor iyo dhibaatooyin qoys. Filimkanin waxa uu muujinayaa halgan adag oo uu wiilka ku gaarayo riyadiisa, dulmi iyo cadaalad daro bulshada kaga imaanaya, iyadoo ciyaarta loo yaqaano kabadhigana uu filimkani u yahay saldhig. Filimkeeni labaad waa filimka lagu magacaabo Homebound. Waxauna ka hadlayaa laba wiil oo saaxiibo ah oo rabaan inay ku noolaadaan nolol wanaagsan. Waxa ay ku nool yihiin deegaan sabool ah, waxayna rabaan inay nolosha ay ku jiraan ay ka baxaan oo ay noqdaan booliis. Laakiin markii lockdown uu dhaco, waxay galayaan safar aada u dhib badan oo ay ku gaarayaan guryahooda. Filimkanin waxa uu ka hadlayaa dhibaatada saboolnimada iyo saaxiibtinimada dhabta ah, iyo sidoo kale halganka wiilasha ay ku raadinayaan nolol ka duwan midda ay ku jiraan. Filimkeeni saddexaad waa filimka Usuru, waana filim Kanada ah oo ku saabsan dagaal. Sheekada filimka waxay ku saabsan tahay sarkaal booliis ah oo baaraya dilal arxandare ah oo lala beegsaday haweeney uur leh. Inta uu baaritaanka socdo, waxaa soo baxaya siro qarsoon, aargoosyo oo la xiriira qoysas iyo dhacdooyin hore. Filimkeenii afraad waa filimka Karmaya Fadhikarist, filimkaasoo filim Telugu ah oo noociisu yahay fal dembiyadeed iyo dagaal. Sheekada filimkan waxay ku bilaabanaysaa baaritaan adag oo lagu baarayo dembiyo halis ah sida dilal, afduub iyo shabakado hub kala iibsanaya. Filimkani waa filim aada u xiiso badan oo ku saabsan sir iyo baaritaan, cadaalad raadis iyo aargoosi. Filimkeena ugu dambeeya waa filimka The Shadow's Edge, filimkaasoo ah filim dagaal ah oo fal dembiyadeed ah. Sheekada filimkani waxay ku saabsan tahay booliis iyo sirdoon oo isku dayaya inay joojiyaan shabakado dembiye halis ah, iyagoo wajahaya tuugo iyo dagaalo aada u halis badan. Dhammaan filimadaasi waxay ahaayeen filimada isbuucan lasoo turjumay. Waxaadna ka daawan kartaan iyagoo turjuman appka Stream Next iyo TV-ga Fanproj.